Waxaan kuu guurinayaa, aan kugu nikaaxayaa Fardowse Cabdulle Maalin, meherkeedu yahay 70 garaam dahabka Sinkabuuraha ah. Ma ku aqbashay meherkaasi? Waan ku aqbalay.
Fardowsa Cabdulle Maalin Indhaqalbi waa gabarh Soomaaliyeed oo qabta baahiyaha gaarka ah. Waxa ay la'dahay aragga. Sidoo kale Fardowsa waxa ay shacbiyad iyo saameyn weyn ee ku leedahay baraha bulshada. Dhowaan Muqdisho waxaa ka dhacday xafladda arooskeeda oo saameyn ku yeeshay baraha bulshada. Maalin Jimco ah, 16-kii bishii Oktoobar sanadkan 2020 ayuu aqalgalkooda ka dhacay lamaanahan Muqdisho, Maxamed Cabdi Suldaan Saqaawe iyo Fardowse Cabdulle Maalin Indhaqalbi. Iyagoo xiran xijaab iyo khamiis ayay ka soo muuqdeen masraxa xafladda ee arooskooda. Haddaba sidee ayay u arkaan hambalyada ay u soo direen kumanaanka ruux ee arooskooda kala socotay baraha bulshada?
Maasha Allah, kolley waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa bulshadeeda Soomaaliyeed. Awal waxaa isdhihi jiray dee taageereer waxaa ku leedihiin Facebook iyo TikTok, intaas unbaa kuusoo idiin soo hambalyeynayso, laakiin hadda waxaan arkaa inay isoo hambalyeynayaan dhammaan Soomaalida inta fiidiyadeena daawatay ama nagu xiran ama aanan hore noo arkin oo haddana aragtay. Dhammaantoodna ugu mahad celinaya. Dabcanna waad ku farxaysaa markaa aragtid barnaamijkaagii oo maxaa lahay sheeg lagugu taageeray, lagugu dhiirigeliyey, lagugu hambaliyey. Yani waxaad dareemeysaa farxad, yani farxad aan dareemeynin, aan ka filanaynin bulshadeeda ay siiyeen Soomaalida. Maasha Allah, aad iyo aadna runtii waa ugu mahad celinaya sida quruxda badan ay igu soo hambaliyeeyeen. Waxaa isoo hambaliyey dad youtubera ah oo YouTube-ka caanka ah. Sidoo kale waxaa noo soo hambaliyeeyeen dad TikTok isticmaala iyo Facebook intaba.
Fardowse Indhaqalbi araggeeda oo ka maqan kama uusan reebin in ay gudato waajibaadka xaajigeeda, waxayna mar walba soo jiidataa qalbiga iyo indhaha saygeeda Maxamed. Goormee ayay isbarteen Fardowse iyo Maxamed?
Maxamed waxaa isbaranay 2019kii. Inta ka horeysa walaatiin ma ahayn, laakiin jaceylkeena si saxan wuxuu u bilowday bishii June 28-deedii. Marka alxamdulilah, dan waa isfahamnay si fiican. Hadda kulley waxaa kasoo wareegtay sanad iyo 6 bilood. Intaasna waa maasha Allah, waa laisku fahmi karaa. Mana islihi maanta jaceylkaaga waad ku degdegtay. Soomaali hore waxay ugu mamaaday geedkii orod lagu koraa oroda looga soo degaa. Marka maasha Allah, waxaan aaminsanahay inaan wax badan ka fiirsaday, aana helay boqorkii ragga, alxamdulilah.
Jacayl ku bilowday ixtiraam, xishood iyo tanaasul oo socday muddo 1 sano iyo 6 bilood ayay soo wada qaateen lamaanahan. Maxaa uu Maxamed Saqaawe ku xushay gaclisadiisa Fardowsa? Sideese ayuu ahaa guurkooda?
Guurka horta waanu aragnay, hadday tahay social media inta badan u badan ay Soomaalidu soo bandhigaan, waa guur marka hore jacayl ku bilaabmaya, haddana gebagabadiisu ay noqonayso meel ebera oo hadhow tolo waa laga sheekeeyo un. Laakiin kayaga markaan hadda usoo dhaadhaco, Fardowsa jacayl baan ku guursaday, iyaduna way jeceshahay, aniguna aad baan u jeclahay.
Ma jirin heeso iyo fanaaniin lasoo casuumay. Guurka lamaanahan maxaa uu kaga dubnaa aroosyada kale ee ka dhaca Muqdisho?
Arooskii Firdowsa wuxuu kaga duwnaayay aroosyada kale waxyaabo fara badan, sida Firdowsa oo dalbatay in Allah subxaanahu watacaala ay raaligeliso, ay qabsato barnaamij Ilaahi subxaanahu watacaala lagu raaligelinayo oo ah guuri ayadoo xijaaban, oo ay soo qaban qaabisay jamciyadda aan maamulka ka ah oo ah Jamciyadda Kun Idaaciyata Lilkhayr fi Somaal, oo ciwaankeedu yahay ama shicaarkeedu yahay "Istawsuu binnisaai khayra", halka dadka kale ay samayn jireen waxyaaba Ilaahay looga careysiinayo, sida in fanaaniin la waco oo qarash aad u fara badan lagu bixiyo. Guurkan wuxuu ahaa guur Ilaahay subxaana watacaala lagu raaligelinayo, shaydaanna looga careysiinayo.